Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, kaas oo kaga hadlayay safarkii wafdigii uu hogaaminayay ee ka qayb galay shirkii 113aad ee ururweynaha shaqaalaha adduunka ILO, kaas oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, loogana hadlayay arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsanaa wafdiga wasiirka, iyadoo labadii maalmood ee u dambeeyey ay ka wada hadlayeen go'aanadii ka soo baxay shirka, sidii loo dhaqangelin lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Ugu horreyntii, Faarax Maxamed Faarax Lamaane oo ka mid ah wafdiga kana socday ururka shaqaalaha ee Festo oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in dhammaan xubnihii ay kaga qayb galeen shirka dhammaantoodba ay dalka ku sugan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano FESTU, waxaan ugu horreyntii halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Wasiir Yuusuf Maxamed Aadan, oo runtii howl adag oo xoog leh aan ka wada qabannay shirweynihii 113aad ILO ee ka dhacay Geneva intii u dhexaysay 1dii ilaa 13kii bishan aan ku jirno ee Juun, si guul ahna noogu soo dhammaaday. Tan waxaan ku faraxsannahay in wasiirka uu nagu soo dhoweeyey wasaaraddii muddo 2 maalmood ah aan kala war qaadanaynay guulihii aan gaarnay iyo sidii looga dhabayn lahaa, horena loogu sii socon lahaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan dadkii shirka ka qayb galay in aan, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddii maanta joogno oo dib aan waddankii ugu soo noqonnay. Dacaayadda la buunbuuninayana aysan ahayn mid run ah oo ay wax ka jiraan, oo maanta magaalada Muqdisho aan kulan ku yeelanayno, aan kaga arrinsanayno sidii loo taabagelin lahaa wixii ka soo baxay shirka ILO. Mar kale waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan ayaa tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey uu la kulmayay xubno ka tirsan wafdigii shirka ka qayb gala, ayna ka wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa go'aanadii ka soo baxay shirka, islamarkaasna waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in dad ka mid ahaa wafdiga oo lacag laga qaatay ay dhunteen oo aysan dalka dib ugu soo laaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta iyo shalay waxaa noo socday mala discussion ama falaqeen oo aan runtii aan ka hadlayno mala shirkii aan ugu soo qayb galnay Geneva ILO, wafdigii oo runtii ka koobnaa mala loo shaqeeyaasha iyo dowladda iyo saad ka warqabtiin mala guulaha u waaweyn oo runtii shirkaas aan kasoo waxaa kamid ah mala in ILO murqeeda ay ku tijaaban doonto, ILO murqeeda ay ku tijaaban doonto in dowladda Soomaaliya loo sameeyey shaqo abuur iyo mashruucii mala shaqo sharfanna lagu dhaweyn lahaa ama ficil loo bedeli lahaa. Marka maadaama mala aan kusoo daafuray markaan joognay Geneva qorshaha qaran ee shaqaalaha ama shaqada ay tahay informal economics loo bedelay mala kuwa rasmi ah, waxaan maalmahanba aan wadnay aniyo wafdiga aan la kaashanay qaabkee shaqooyinkaas aan mala ama waxyaalaha aan soo daafurnay ficil loo bedeli lahaa. Maantana wuxuu noogu soo dhamaaday si nabada noogu soo dhamaaday, waana wax runtii lagu faano oo maanta mala aan joogno mala mirihii iyo natiijadii ka soo baxday inaan ka discuss garayno. Waxaan isku raacnay mala in natiijooyinkaas ay noqdaan kuwa mala la taaban karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ku caddeeyo runtii mala dadka qaara waxay u arkeen accredited delegates ama delegateka aan gudbinay oo aada u badnaa. Dadki runtii mala visa heleen waxay dad mala inta la gudbiyey way badnaayeen, laakiin inta la siiyey waxay ahayd visa waa 16 qof ay ahayd. 16daas qofna inta tagtana waxay ahayd mala annaga wafdigiina aan ku tagna waa 12 qof ay ahaayeen. Inta kalena waxay u hareen shaqooyin oo wasaaradda u idmay dartooda u baaqdeen. Wafdigii ka koobnaa mala oo meesha ugu qayb galay dowladda Soomaaliya inay si nabad leh ay kusoo laabteen, oo arrintaasna meelaha laga sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Marka waxaan rabaa meeshaasna inay dadka ogaadaan inaysan xukuumaddan dan qaran waxyaalaha laga sheegay inaysan mala u ahayn ba lafdhawr u aaneen. Waxaana noo joogay wasaare oo runtii mala ku aanbaxay cadaaladda iyo transparency. Marka waxaas kama shaqaynayna, Ilaahayna nalama ogo. Marka waxaan rabaa meeshaasna dadka dana kale ka watan waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan howlahaas, inay ka waantoobaan aan Ilahay ku baryana. Aada umahadsan.
Shirka ILO oo sanadle ah ayaa waxaa Soomaaliya ku metela wafdi uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxayna ka kala socdeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaasha oo ay matasho rugta ganacsiga.